Annaga waxaanu leenahay 12-ka saacadood ee kaaga hadhay wixii ka dambeeya madaxweyne kuma aqoonsanin, xukuumaddaadana xukuumadda uma aqoonsanin. Maanta Muuse shantii sannadood ee ugu dambeysay wuxuu ka dhigay runtii meel uu dadka cadaadis iyo cunaqabatayn iyo cagajuglayn uu ayuu runtii maamulka ku waday. Kaas ayaanu doonaynaa inaanu bedelo. Markay noqoto aniga tayda mooye mid kale socon mayso. Adeer, waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, dalka iyo dadka dee mas-uuliyad baa naga saaran.
Daawadayaal, maalinta 13-ka Noofembar oo ku beegan maalinimada beritola ah waa maalin bulshaweynta Somaliland ay siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey u hadalhayeen. Xisbiyada mucaaradku iyagu waxay sheegeen in maalintaasi wixii ka dambeeya in xukuumadda madaxweyne Biixi aanay u aqoonsaneyn xukuumad jirta, islamarkaasina iyaguna ay soo dhisayaan xukuumad kumeel gaadha. Haddaba marka laga tago gudaha Somaliland, waxaa jira taageerayaasha iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu dhaqdhaaqyo ka wada dalka dibaddiisa, kuwaasoo mas-uuliyiin ay horkacayaan. Dalalkaasi dhaqdhaqaaqyada laga wado waxaa ka mid ah dalalka Canada iyo Maraykanka. Haddaba waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira oon ku wareysanaya xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Injineere, ugu horeyn soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya, waana dhowahay Maxamed adeer, aad baan ku salaamaya.
Bal ugu horeyn xogay, inta inaan u gudagelin waxaad halkaa ka qabanaysaan iyo dhaqdhaqaaqyadaad wadaan, bal ugu horeyn xaalka dalka bal sidaad ula socotaan, maadaama dalka dibadiisa idinku aada joogtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaanu shirar iyo kulamo ku maraynay waddanka dibaddiisa. Anigu waxaan joogaa hadda waddanka Canada, rag badan oo kale oo mas-uuliyiinna waxay joogaan Maraykan, Yurub iyo Carabaha iyo Australia. Arrintaan u soconnay waxay ahayd abaabulka, dib u habaynta iyo waranka dadka reer Somaliland ee qurbaha. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaanu runtii baraarujin badan ka gallay wacdiga ama wacyiga Somaliland, hadday tahay ka siyaasadeed, hadday tahay ka dhaqaale, hadday tahay ka mujtamac iyo isku xidhnaanta iyo midnimada ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad bay runtii arrimahaas noogu suurta galeen. Welina waanu ku jiraa kulamadii, hadday yihiin kuwii wadamada gaarka iyo hadday yihiin kuwii guud ee wadamada aanu isugu keenaynay qurbajooga reer Somaliland oo dhan. Ummadda reer Somaliland oo runtii maanta ku midaysan isbeddel dhaama ka Kulmiye iyo Muuse Biixi maanta ay waddankii ku hogaaminayaan in la galo, oo taasoo maanta usoo jeesatay isbeddelka uu xisbiga Waddani wado. Runtiina qaabilaad wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo niyad sami wanaagsan aanu kala kulannay debadaha. Shacabka reer Somalilandna ay diyaar u yihiin mustaqbalka dhow isbeddelka uu xisbiga Waddani uu insha Allahu tacaala uu ku hogaamin doono dalka. Marka aad iyo aad baa runtii nalooga soo dhoweeyey, howlo badanna waanu runtii waa kaga jiraa ilaa iminka haruna waa uga gala.
Xogay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dalka gudihiisa waxaa ka socda muran axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Bal dadka qurbaha jooga ee reer Canada ee aada la joogto, iyagu arrintaasi siday ula socdaan, sidayse hawshaasi maxay ka leeyihiin?
Maxamedow, reer Canada qura maaha, reer Somaliland runtii waa dad isku xidhan. Hadday tahay North America, Canada iyo Maraykan, hadday tahay Yurub, hadday tahay wadamada kale ee qaaradaha dibadda ka aba, runtii waa dad aada isugu warhaya, waa dad isku xidhan, waa dad waddankooda jecel, waa dad og tallaabo kasta iyo wax kasta oo waddanka ka socda. Marka si aad iyo aada bay runtii u xiiseeyaan, ula socdaan, maxaan ku idhaahdaa, una jecel yihiin waddankoodu inuu hagaago oo uu ta maanta uu ku socdo ee jujuubka ah ee Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ku wadaan cagajuglaynta iyo xidhxidhka iyo qabqabashada ah. Runtii aad bay uga niyad jabeen. Isbedelka insha Allahu tacaala isbedel khayr qabana way filayaan. Waxaan kale oo halkan aan runtii uga faa'iidaysanayaa inaan ku soo gaadhsiiyo ama TV-ga MMTV aan soo gaadhsiiyo iyo adigaba hambalyada reer Somaliland qurbaha ay uga soo dirayaan, oo anigu ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee kale ee jooga caalamka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ba hambalyada ay uga soo dirayaan shacabka reer Somaliland ee gobollada dhammaan ku soo dhoweeyey madaxdii iyo wafdigii uu hogaaminayey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ay hogaaminayeen, sida ay ugu soo baxeen ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Togdheer, Saaxil, ilaa iyo ugu dambeyntii ay soo galeen maalintii shalayto ahayd magaalada Hargeysa, oo runtii isbeddelka Somaliland maanta ay u baahan tahay ay ka muuqatay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Shacabka reer Somaliland ee runtii muujinayay dareenkooda, rida ay uga niyad jabeen, sida ay uga niyad jabeen maamulka Muuse iyo xukuumadda Muuse ee shantii saneyna soo dhaaftay runtii cadaadiska iyo xidhxidhka iyo qabqabashada ku waday Somaliland, iyo sida ay u soo dhoweynayaan, maxaanku idhaahdaa, isbeddelka ay hogaaminayaan xisbiga Wadani u soo dhoweynayaan. Intaba aad baan ugu hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan runtii u jecel lahay inaanu, maxaanku idhaha, sidaasoo si lamida ay reer qurbaha Somaliland, reer Somaliland qurbahuna ay uga qayb qaataan, sidaasi lamidaba iyaguna diyaar ugu yihiin. Isu soo baxoodu ma aha sida isu soo baxa dee gobollada Somaliland oo kale loo mare, laakiin isu soo bax, maxaanku idhaha, xaflado, baaqiyo, maxaanku idhaahdaa, dadaal ayay ku muujinayaan iyaguna inay muujiyaan isbeddelkaas inuu ka dhaco Somaliland.
Xog haye, haddii doorashooyinkaasi waktigoodii ay ku qabsoomi waayaan, siday marar badan mucaarad ku doodayaan, waxay ku doodayaan doorashooyinku ay waktigoodii ku qabsoomi waayaan, haddiiba ay dhaci weydo oo waktigoodii ay ku qabsoomi waayaan, maxaa idinku tallaabo nooceeya aad qaadaysaa?
Maxamed, horta ku saxo, hadalkaagii ugu horreeyey waxaa ku jirtay inay soo dhisayaan mucaaradka xukuumad. Xukuumad ma odhan ilaa iminka mucaaradku waa soo dhisaynaa. Shirar bay ku jiraan hadda madaxdii labada xisbi mucaarad magaalada Hargeysa aad joogto ayay shirar kaga jiraan. Ilaa iminka baaqa ka soo baxay iyo go'aamada ka soo baxay ilaa iminka lama sheegin. Wax
Ugu hanjabeen inay xukuumad kumeel gaadha soo dhisayaan wixii 13-ka Noofembar ka dambeeya.
Inay waxa weeye adeer, inaanu bedelayno xukuumadda Muuse oo dariiq saxa ku bedelayno oo sidii sharciga Somaliland uu dhigaya aanu ku bedelo ayaanu diyaar u nahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta waa xukuumad 30kii sane, 31kii sane ugu dambeeyey lasoo dhisayey, intaasoo madaxweynaha iska bedelay, madaxweyne waliba nabadgelyo iyo wanaag buu kaga tegayey. Maanta Muuse shantii sannadood ugu dambeysay wuxuu ka dhigay runtii meel uu dadka cadaadis iyo cunaqabatayn iyo cagajuglayn uu ayuu runtii maamulka ku waday. Kaas ayaanu doonaynaa inaanu bedelo, kaa ayaanu doonaynaa inaanu nabadgelyo iyo doorasho ku bedelo. Waxaanu doonaynay doorasho, doorashadiina maanta waxaa ka hadhay wax 12 saacadood ka yar ayaa ka hadhay timekii Muuse xilkiisa ee 5ta sano ahaa. Ee shantaa sano markay dhammaato.
Xooga iyo Habkaa aad isleedihiin waad u bedeleysaan ee aad sheegayso oo aad leedahay hab sharciyaan u bedelaynaa, bal habkaa sharciga muxuu noqonayaa? Bal dadweynaha la wadaag habkaa sharciga ee aad isbeddelka u sameyneysaan ee xukuumadda aad u bedeleysaan.
Habka sharciga wuxuu noqonayaa, adeer, habkii sharciga ahaa ee Somaliland weligeed ay isku soo bedeli jirtay waa doorasho qof iyo coda oo reer Somaliland ay runtii ka wada qayb qaataan, oo maxaanku idhaahdaa, maamulkii iyo nabadgelyadii sideedii lagu wareejiyo. Waana ta Muuse maanta markuu niyad jab iyo runtii uu ummaddii reer Somaliland ka arkay, maxaanku idhaahdaa, niyaddii aanay u haynin, uu maanta ka warwareegayo inuu doorasho qabto. Annagu waxaanu ku bedelaynaa oo aanu taagannahay doorasho nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ku dhacda oo maanta sanaadiiqda la dhigo. Tiina berritaa ka hadhay waktigiisii. Annagu waxa weeye doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee, maxaanku idhaahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo ay qabsadeen, muddada ay qabsadeen waa soo dhaweeynay. Madaxda xisbigu waa ka hadashay, waanu soo dhaweynay inaanu muddadaa ogolahay in lagu qabto. Laakiin haddii muddadaa uu diido Muuse iyo xukuumaddiisu ay diidaan, annagu waxaanu leenahay 12-ka saacadood ee kaaga hadhay wixii ka dambeeya madaxweyne kuma aqoonsanin, xukuumaddaadana xukuumaddu ma aqoonsanin. Waxa alla wixii sharciga ee ay xukuumad ahaan lahaydna way waayeysaa 12-ka saacadood ee iminka inagu soo aadeen marka wixii ka dambeeya.
Xoogaya, muddo kordhin baa loo sameeyey oo golaha guurtida Somaliland ayaa sameeyey markii commissionka ay dalbadeen in aanay waktigan qaban karin doorasho oo 9 bilood la siiyo. In golaha guurtidu muddo kordhin bay sameeyeen, 2 sanay sameeyeen.
Idinku maxaa labadaas sano idiin diiday inaad aqbashaan? Waayo xukuumadihii kala dambeeyey ama xukuumadihii ka horreeyeyba sidan oo kale muddo kordhin way u dhici jirtay.
Dalku sharci buu leeyahay. Sharciga ummaddu ay dhigatay iyo dastuurka qaranka ayaa lagu shaqeeyaa. Kaasaa qeexaya qaabka loo kordhiyo iyo sababaha lagu kordhiyo. Sababihiina midna ma yaallo maanta, mid lagu kordhiyaa ma taalo. Kordhinta ay sameeyeen golaha guurtiiduna bilaa sharci bay ahayd. Ilaa iminkana wax, maxaan ku dhaha, la isla qaatay maaha, ilaa iminkana wax la isaga yimi maaha. Waxaan leenahay annagu shantii sannadood ee uu Muuse dalka xukumayay way dhammaatay. Ee wixii ka dambeeye la qabtaa doorashay ahayd, ama isagu ha helo ama yuu heli ama ha laga helo. Taasaanu annagu diyaar u ahayn, nasiibkayagaanu ka qaadaynay. Tiina maanta isagaa ka warwareegaya oo diidaya. Annagu waxaan leenahay mar haddaad sharcigii diiday, annaguna madaxtinimadaada iyo dowladnimadaada maanta wixii ka dambeeya, maxaan ku idhahdaa, kuma ictiraafi doono. Shacabka reer Somalilandna kuma ictiraafi doonaan. Taana waxay keenaysaa maamuuskii iyo madaxtinimadii la siiyey 5 sano ka hor inuu sidaa ku waayo. Maxaan ku idhahdaa, Muuse shantaas sannadood wuxuu dalka ku soo dhaqayay waxay ahayd nidaam jacjacoora oo qabo iyo dil iyo, maxaan ku idhaahdaa, hantida wixii uu hanti ummaddu lahayd oo uu, ma garanaysaa, uu ka meelaystay ahayd. Wuxuu keenay dhaqanka jinaca. Soomaalidu waxay tidhahdaa jinacu marka uu nool yahayna, maxaan ku idhaahdaa, wax laga dugsado male oo waa qarmuun iyo wax lamida. Marka uu dhintona waxa la yidhi marka uu sii dhimanayona wuxuu iska qaniinaa xagga dambe, dabeedna saasaa nafta kaga baxdaa. Marka Muuse shantii sane uu dalka xukumayena jacjacoornimuu ku xukumayey. Maantana markii uu dhammaaday maamulkiisii iyo shantiisii sano ay dhammaatay, wuxuu keenay inuu, maxaan ku dhaha, isagu gondaa iska qaniino, madaxa hoos, madaxa labada lugood hoostooda uu geliyo oo uu ka dhuunto inuu ummadda u soo baxo oo uu doorasho galo, isaga iyo tiimka ku xeeran ee ummadda hantideeda, maxaan ku dhaha, urursanaya shantaas sanoba. Marka annagu waxaan leenahay.
Mudane xogay, aad baad u mahadsan tahay. Haddiiba sidaa ay xisbiyadda mucaaradku ay ku celiyeen ay dhacdo oo xukuumad ay ku dhawaaqaan maalinta beritola ama wixii ka dambeeyaba xukuumad kumeel gaadh ay ku dhawaaqaan, arrintaasi miyaanay sharci jabin iyo khiyaamo qaran noqonaynin ama aanay uba ekaanayninba?
Adeer, waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa nin faras dabadii ka degay meel uga tooboon buu waayey. Waxa weeye markay noqoto aniga tayda mooye mid kale socon mayso. Adeer, waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, dalka iyo dadka dee mas-uuliyad baa naga saaran. Dalka iyo ummadda annaga dhaqaalaa naga galay, naf baa naga gashay, tacabkayagii baa galay. Intaasoo sannadood aan dhisay lasoo dhisayay baan wax ka dhisay, marka Muuse wax ka urursanayay. Waxa weeye annagu sidii kale ee ummaddu ay ummadda ay nabadgelyo iyo barwaaqada maanta ay haysato ay kusii socon karto ama ay ku horumari kartoba waa yeelaynaa. Inkastoo anigu hadda aanan ka hor dhacaynin go'aamada ay soo saarayaan madaxda xisbiga oo maanta shirarka madaxda xisbiyada oo maanta shirar uga socdaan magaalada Hargeysa, go'aamada aanan ka hor dhacayn, haddana waxa weeye maanta sida Muuse wadaa waxa weeye tayda uun weeye, waana tu shantaas sano waddanka kusoo dhaqayay, mana socon doonto tiisa uun inay noqoto. Waad ogeyd, maxaan ku idhaahdaa, wax alla wixii ergooyin ay reer Somaliland ay waxgarad lahaayeen, culimo iyo waayeel, inay u tageen uu diiday. Waad ogeyd international communitygu 2 casho ka hor oo ugu dambeysay inay soo saareen wadahadal uu runtii kaga been sheegay oo uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, saa iyo saasaan yeelaya, oo uu fulin waayey oo uu ballan qaaday oo ilaa iminkaan waxba ka fulin. Waxa weeye Muuse tiisa mooyaane tu kale ma aqbalo. Inta la joogtaana in wax ku biirin karta maaha, waa in isaga uu waxa uu yidhaaho dhegaysata. Marka waxaan leenahay adeer, way kaa dhammaatay, 12 saacadood baa ku hadhay, adigaa yaqaana saad wax urursan lahayd.
Waad mahadsan tahay xogaye. Waxa uu ahaa kaasi xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku sugan dalka Canada, islamarkaasina noogu waramayey khadka telefoonka, Engineer Axmed Cusmaan Ducaale. Aad baad xogaya u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga kooban ee aadna siisay.
Aad baan idiin salaamaya adeer. Ilaahayna dalkeena Somaliland nabadgelyo iyo barwaaqaha ha inoogu waariyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin, TV-ga MM iyo adiguba, Maxamedo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.